U tagaaya Anigaa wax yaraan rabaa inaan dhaho.
Soo diray soo qabo.
Haye, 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 Faaduma Salaad waxa dhahdo.
Nambarkii Nambarkii ashkeya kuu sheega soo qor.
Faaduma Salaad waxa dhahdo.
Anaa degaya.
Faaduma Salaad waxa dhahdo, suga. Haye, sida Faaduma.
Waa nambarka ashkeya kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiire, soo qorayso.
Haye, Faaduma Salaad waxa dhahdo.
Ashkeya u dir.
Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliya, abowa, keyskii shalayta horta aad qabatay case weligeedna soo maray ma ahan, waa keyskii ugu xumaa oo ka dhaca maaragtay geyga Soomaaliyeed. Waxa ay maaragtay lug ku yeelanaysaa maaragtay xagga diinta Islaamka in lagu soo gabado oo madarasooyinkii maaragtay ciyaalka loo uriyo. Waxaan leeyahay culummada arrinkaas ka hadasho. Midda kale waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka nin guursiga badan, gabdha haddaa dhasheen iyo wiilal haddaa dhasheen, adduunka waa isbedelay, xaalad xunaa la marayaa. Hooyo kasta gabadheeda ha ogaato. Hooyadan aniga waxaa iiga muuqatay dayac aad iyo aad u weyn, ayadaa dayacday gabdhaheeda. Xitaa way ogaani weysay gabadheeda oo walac ah oo lagu dul ayada maaragtayey ninkii qabay uu wax kasta ka samaysanayay, ilaa walaasheed ay soo ogaatay gabadhaas yarta uurkeeda. Sababta waxay ku tusaysaa inay ayada iyo gabadheeda distanciga u dhexeeyo, ma aragtaay, inaysan isku dhaweyn, inaysan la sheekaysan jirin, inay nin lagu mashquulsanaa. Gabdhaha waxaan leeyahay ninkaad soo xaraysanaysaan iska ogaada, yaan qamiis nilii soo xiranin, yaa gar nilila soo bixin. Hooyo kastana waa inay gabadheeda la sheekaysato. Wiilashiyaa la fuulaya meeshan, gabdhihii keli ma ahan. Marka ragga aad soo xaraysanaysaan, gabdha yahow iska eega. Midda kale, ilmaha waxaad isku daysaan, adduunyadan waa imtixaan, inaad aabbiyaalkood iyo iyagaa isku hayni kartaan.
Daahiro, nambarka waa aragta soo qorayso.
Naag kasta
Kuwiin hebelkaaya ugu qoran gastiga ka fiiri dadka maamulka haayo Kuwiin hebelka Something.
Ha, waa hela hadda hela. Maxaa u qoran?
Kuwiin hebelka. Kuwiin wax soo qor.
Queen ubax xitaa way ku darsan kartaa moogta. Queenay, xitaa ubax waa taabsan kartaa moogta. Queen Sahra miya amay tahay?
Cunug kasta hooyadii aabihii kala tagaan uu ka dhib badan yahay ilmaha kaleeto.
Nambarka soo qor Queenay, Nambarka soo qor oo ku arkaya. Xataa ubax waa atana, ubax waa tana. Amay tahay Queen ina Cali amay tahay?
Dairo, gabadhoo kaleete xala marka inta lagu wareysanayo waa daawanaynay, mental ahaan xataa inay wax u gaaraana laga yaabaa. Ha loo dejiyo, ha la waaniyo mar walba, ma fahat maamada.
Queen ma adiga?
Iyada waay Daahiro, haa, iyada waay, iyada waay.
Aniga waa haa.
Koran kuula saara, iyada waay.
Okay. Suga.
Dadka kale sawirkan xoogaa noo soo yaray. Ina lilah, sawirka wax yar saa u soo yaray.
Horta waxaan rabaa intaan programkan gelin inaan hal in yar dhaho oo codka yaray gabadhaada qamaray, codka yaray.
Waa ii yaryahay walaal.
Ah, meel oo xoogaa buuq le, buuqa yaray saxmad. Waxaan rabaa arrinta Leylo oo laga sugaa inaan idin sheego. Aniga siyaasaddeeda idin sheegaya. Aniga waxaan leeyahay foundation oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ireland iyo Netherland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo ka diiwaan gashan oo sharciya oo hay'adaha sharciga ay la shaqeeyaan. Saa darteed waxaan ku qasbanaa wax walba inaan ka dhigo zero corruption, musuq maasuq la'aan, eex la'aan, qabiilad la'aan inaan ka dhigo. Laannu waxaasoo dhan u samaynaya baahi aniga haysa maaha, baahi ilmahayga haysa maaha. Dadka inaan caawiyo oon dadka wax u taro oo aan dadka u cadaalad falo oon qofkii xaq la aamusiyo kor u soo qaado oon qofkii dhaqaale darra haysa kor u soo qaadno kabno, saasaan u shaqaynaa. Arrinta qadiidda Leyla idin sheega meesha ka taagana. Dowladda Netherland kala fadhiistay, lawyer dajaha loo qabanayaa Isniinta, laba dowlad Soomaaliya iyo Netherland ka wada hadlaaya, kiiskaa la baarayaa, hawshadaa la dhammaynayaa, kadib fiisa Shanghai, fiisa casuumadaha loo dirayaa, waa la keenayaa, kadib booliiskaa la wareegaya, arrinteeda waa la wareysanayaa. Hadday u baahan tahay lacagna hay'addeedaa siinayso. Hadday budget u baahan tahay way soo qoranaysaa, kirada intaasa u baahanahay, shopping intaasa u baahanahay, isbitaala u baahanahay, intaas waa la siinayaa. Intaa wixii ka baxsan aniga baarti kama ihi. Aniga dadkaan Soomaalida lacaga ka qaata $1000 xataa hadday isiiyaan, kunkaas qofka maskiinka u baahanaa siiyaa, zero corruption ah. Saa darteed ma jirto cimaamad aan u soo dhejinayo amaan qayb ka ah, ma jirto lacag aruurin aan u samaynaayo oo baahiyeed oo ii muuqata ma jirto. Haddii ay jirto qof raba inuu mashruuc ka dhigto waxaas oo ama 30% ku raadsado ama kooris ku raadsado, isaga ayaa gabadhaa la xiriirayo. Anigu banaankan ka ah, hadalkiinu wuu cad yahay. Waxaan rabaa kaliya gabadhaas inay xaqeeda hesho oy timaado Netherland oy dadkii dhibka isku haysteen ila dacwooto oy dhibkeeda dowladda u sheegato. Intii ka horeysana wixii dhaqaal loo baahay aan ka bixinno, anagoona halkaas ku ceebayahayn hooyo Soomaaliyeed lug ku tuugsanayn, baahi aan jirin aan dadka u sheegayn.
Xoolaha ummadda aan uga qaadin si musuq maasuq. Qofkii xoolaha ummadda u baahan ee markaas baahi taagan ay tahay oo dadka waa loo dhex gelayaa, laakiin lacag musuq maasuqa aniga qayb kama ihi. Qofkii ka ah shaqada adaan kuu daayay, adiga wado. Wabillahi tawfiiq. Kaamira Furo.
Dairo. Dairo, waa kuu degaya. Hal erayaa rabaa inaan dhaho.
Haye.
Dairo, waxaan rabaa maadaama aan tiimka maxkamadda ka mid ahay, maadaama aan kiis lala yaabo shalay meeshaan uu imaaday, inta hadda la arkay, inta qarsoona badan, inaad ka dalbato qolooyinka waxbaarana, sidoo kale Xamar dugsiyaasha ka jira in lasoo baaro. Nairobi familada dhibaateysan oo hadda qarsanayana waxay ku caloolfiyow yihiin in ninkan kiiskiisa meel walba oo la marto maxkamad aad la soo wadaagto daily ama weekly.
Horta kiiska warkiisa maanta uu furmayaa. Ii kaadi horta gabadha aan wareysto gabadha. Kaamirada ha furato, muudna ka bax, kaamirada furo gabadhe. Aniga iidaa sheekaysanayna maanta.
Taashay kusoo bedelo, kuu degaya.
Haye. Muud ka bax.